Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Soo dhawaada, isoo raaca. Allahu akbar! Aragba, aragba.
Cashadan caawa waxa waaye challenge, waana markii ugu horeysay aa challenge sameeya, insha Allah. Marka waxaa rabaa inaa magacaabo 10 gabdhood oo walaalihii ah.
Maasha Allah.
Laakiinse wuxuu u furan yahay challengegan qof kasta.
Allahu akbar.
Qof kasta oo YouTuber ah wuu kasoo qayb geli karaa, insha Allah.
Quruxee, qurux.
Socdi Fadaaye, Shugri Masala, Fatma Channel, Shamis Official, Qamar Bintu Amiir, Nasra Cabdidoon, Caafimaad Fiican, walaashay Yaasmiin.
Maasha Allah. Maasha Allah. Allahu akbar! Mujeedido abaa Naciima gurigayga maanta joogta, jikaday soo dhawow. Challenge al igu soo qoray oo Ramadaanka kowdiisaas ahay. Ar Naciima walaasha waa ceebaysanta, i cafibo diidiin camal ee soo gurguurtaa, way ogtahay. Maasha Allah, Naciima waa qof aan jeclahay. Channelkeeda hooyo Naciima ay kusoo geli jirta, hadda waa kaasaa Naciima ay kusoo gashaa challengega. Mujeedido, Allahu akbar! Naciima qoftaasaa la dhahaa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaay Naciim, jazaaka Allah kheyr saa iigu soo darta. Waxaan ku dhaha waa kala dharbaaxyeena, anina waa kala tuura. Ceeshaa lay dhahay soo sameey, ceeshan kuu soo sameeyey. Waa kaasaa sidaa u sameynayana ila soo fiirsada, walaalahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaay Naciima cabitaanada aada u jeceshahay, carrot juice maanta u diyaaray. Soo dhawow, soo dhawow, abaay Naciimo. Fadlan channelkeeda taga, subscribe ku soo biyo. Waxaan rabaa ord inay 100-ka ku gaarto. Please, Soomaaliya igu caawiya abaay Naciimo. Naciimo keliya ku qoraysaa. Naciimo haddaa ku qorto channelkeeda, horuu kasoo gelaya. Wax kasta ay sameysaa arkaysaa. Siiba Soomaalida gaajaysanay aad u caawisaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Naciimo quruxee, I love you abaay, jazaakallah kheyr saa iigu soo dartay. Waana ku tusayaa habka aan u sameeyey, insha Allah. Soo dhawaada, walaalahay. Kowda horeeto waa inaan ka bilaabo rooti jarjarow. Abaay Naciimo yogurtii ay ku darsatay challengega ay igu soo dartay. Yogurta aniga ma isticmaalo il aniga unless ah aniga samaysta ma ahan. Ilmahayga mid ka mid ah, alxamdulilah, caanaha dhibaanba. Marka cashews aan yogurt ka suubsadaa. Maanta waxay noqotay maalinaysan ii oolin, alxamdulilah. Marka rootigaanaan jarjarooyaa kowda hore, banaankaan rabaa inaan geeyo oo aan doorada siiyo meeshii yogurtida ee iyada ooga darsatay abaayo. Waxaan rabaa inaan mataqaana ukun ooga darsado haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Marka doorada markaan digaaga, digaag dhahaa lay dhahaa, dooro iyo digaag isku mid waa haddana lay dhahaa. Maasha Allah, I don't want to offend anybody. Qof inaan ka xanaajiyo ma jecli, oo dooro haddaan ay ka xanaaqayaan ama digaag aan ay ka xanaaqayaan. Qof walba waxaan jeclaa inay farxad ay igu fiirsato. Marka dooradii ama digaagii sidaa u taqaanidba, waxaan jeclahay inaan rooti iyo ama daango ama wax aan u geeyo kowda hore mararka qaarkood, sababtoo ah way igu soo ordayaan. Marka waxaan is iri saddex rooti u jarjar ee yaryariis ooga dhig. Haddana way kala dadafayaan mogta, wayna isku dagaalayaan. Marka waxaan is iri bal kowda horeeto ukun intaada dooninin arrintan sameeyay. Waardiyahoodana hal cadaa usii geeyay. Marka haddana soo bixi, beertaan agmaraynaa. Beertii waa sii abuuray, waa taa idin sii sheegay. Hadda halkaasay kasoo qaylinaya markay maqlaan iridda aan furaayo, maaragtay, qiiqiiqiiqiiq. Waxaa la leeyahay Yasmiina imaadayey, ukunay naga soo doonanaysa, anagana maxay noo wadaa? Marka waxaan ku dadaalaa xayawaanka iyo bini aadankaba in aan mataqaanaa qiimeeyo. Abaay Naciima waa qof aan jeclahay, qiime iigu fadhiso iyo qadarin. Marka video iisoo sameysa, maasha Allah, tabaaraka Allah, ay igu darta abaayooyinka. Waqti dheer igu qaatay, iga raali noqo, laakiin waanta waa ikanaa. Marka waxyaalo waxaa jiro oo aanan aniga gurigeyga badana u isticmaalin, oo anaka aan cuni karin oo kale, ama waxyaalaha anaka aan cuni karno aan ku badiyaa. Marka ukuntoo kaleeto, yes, yogurtida ma ii oolin. Marka waa saan usoo sheegay, mogtahay. Rootigooda ugu daadiyey intay ku mashquulsan yihiin, qarana meeshay ku cuneen intay ku mashquulsan yihiin. Marka ukun doonanaya, because waxaan rabaa saddex xaba ukun ah inaan ku darsado haddii Ilaahay iis yiraahdo, aamiin yaa rabbi. Marka ukuntii hadda soo qaadayaa. Burkana, walaalayaal, gurigeena bur cad uma isticmaalno. Burka anaa samaysto. Abaayo bur caadiya isticmaashe, anigana waxaan isticmaalayaa gluten free oats. Oats waxaa waaye boorash. Boorash waxaa waaye mashaari Soomaaliya oo kale, waa ujeedaa.
Marka aniga kaasaan isticmaalaya maantay. Abaa Naciim waxay tiri wixii adiga kuu fudud iyo qiyaastooda iyo gurigaaga adaa taqaanid, maasha Allah. Marka geedkaanaan ku shubay kii basasha lagu shiiday iyo waxaas waaye, mogtahay. Marka isagaan ku shubtaa oatska gluten free aan isticmaalnaa koo dhahaayo. Marka kaas markaan ku shiito buduu ka dhigayaa. Budadaas waxaa waaye bur adigoo kaleeto. Marka abaa Naciima recipe-geeda waxay isku soo dartay, isku soo wada dartay. Anigana kaasaan ka bilaabanaya, buraan ka dhigayaa. Buray abaayo diyaarisay iyo yogurt. Marka aniga waxaa waaye bur iyo ukun, saliidna way isticmaashay, olive oil, saliid saytuun ay tiri. Marka alxamdulilah, olive oilna way ii taala. Caanana abaayo way isticmaashay, leebitana way isticmaashay, kii yeastiga oo kicinaya. Aniga kaas ma isticmaalo because waxaan u avoid garayaa candida. Marka yeastiga ma ii oolo asagana, marka maba ku darinba kicisada. Marka waxaan ku darayaa burka, ukuntaasaan ku darsanaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ujeedaa, olive abaayo isticmaashay, olivedan ku darayaa iyadana. Waxay kaloo abaayo isticmaashay tir ku darso caano, caano almond, caana isticmaaloyaa. Sokorna way ku dartay, aniga malabaan ku darayaa. Sokor ma isticmaalno, malabka sokor malabkeenaa noo. Marka everything abaayo isticmaashay bedelkiisa la isticmaaloosha. Iyada satar ee isticmaashay, anigana spicekaas isticmaalaya. Cusbana way ku dartay. Marka wax kasta, ma aragtay, gurigaaga, waxay tiri abaayo, wixii qiyaastaada iyo wixii aad isku samaysan karto isku samaysa. Marka aniga the same thing abaayo suubisay aan suubinayaa, ceeshay suubisay ceeshaan suubinayaa. Farmaajo marka dhexgelisay abaayo, farmaajo aniga farmaajooyinka lo ama eri iyaa laga keenaa. Marka waxaan helay farmaajo vegan ah, dairy free ah, kasootaan ku dhahay caanaha iyo caanaha lo-da iyo dairyga qof ii isticmaali karinaa gurigeyga joogo. Marka waxa mujeedada wixii dhan isku darayaa, saasa isugu shiidaya haddii Ilaahay yara. Cusbada, caanaha, ukunta, saliidda, dhagkeyga leebituu lahayn masoo kor uma soo fuuray sida abaayokeeda firfiri qurux u ahay. Marka keyga saas ma kusoo baxaya, laakiin still similar thing waxaa waa isku dhow yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Geedkaasa aniga kulligiis ku wada shiiday. Abaayokeeda markay malabna waa ku darooyaa hadda. Abaayokeeda markay kicisada kusoo darto, wuuf, maasha Allah noqona. Videoheeda taga soo fiirsada ee leedahay youtuberiska aan maxay ahayd xujeynoya challenge-ga, maasha Allah. Malabkeygan ku darsada wixiyga dhan uruf. Iyada abaay xoogaay sugaysay, aniga ma sugaayo sababtoo ah cusbada hadda ku darooya. Aniga ma sugaayo sababtoo ah waxaa waaye kicisada iiguma jirto, mogtaa, yeastiga iiguma jiro. Dabkeygan hadda sii shidanaa, birtaabadeedan saartay, wax yariis dhibic aan ku siinaa. Kan waa non stick birtaan, waxaa waa tii oo wax ku dhageynin waaye, laakiin saliid yaraan kusii shubtay. Waxaan is ireeyay is ilaali, wax yaroo dhibic ku siista. Mediumna waa ka dhiga dabkeyga, dhexdhexaadan kasii dhigta. Marka ceesh kale wuxuu kusoo baxayaa oo nooc kaleeta eh, laakiin wixii gurigaaga u shaqeeya. Abaayo waxay tiri wixii adiga kuu shaqeeya lay samaysanaysaa, mogtahay. Fikradda waxaa waaye ceesh aad samaysay, aad spiceska dhexda ooga shubtay ama farmaajo ooga dhex shubtay ama hilib dhexda ooga shubtay. Hadda waa kanaa, gacanteyda lay ku balbalaariye, dhag, saasaan xoogaa ugu dhadhahayaa. Waxaa waaye inaan guduuto leh ka rabaa, mogtahay, u karkaro horuuna ka karkarayaa mashaarida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fudeeduuba ahaaba, alxamdulilah. Ilmahana way ka helayaan. Mujeedadoo farmaajadan soo hela waa taasaa. Farmaajadana waa dairy free, mujeedadoo lo lagama sena, waa plant base waaye. Marka dairy free u dhahayaa, dhag, iyadan ku firdhinayaan, ku shubayaa, dhexda lanja ka siinaya. Hadhow labada gees la u kala gedinaysaa, dhamaad. Mujeedo geesaha xooga yar inuu guduud bilaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka xoogaan kusii dhaafaya inay guduudato le la rabaa ee karkarto. Mashaarida mataqaanaa bur cadoo kaleeto waaye. Markaa shiida horow mataqaanaa ka karkaraya, burka cadka waqti kuguma qaadanayo, mogtahay. Farmaajadaasaan dharara ku shubay. Abaa iyadana farmaajo mid kusoo shubtay, mid waxay kusoo shubtay ii sheeg spiceski satarka, maasha Allah. Mujeedadoo geesaha dhan uu kasoo gudubay, waxa geeska ka daadanaya waa farmaajadii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ubu adiga wixii kuu shaqeeyo aada suubsanaysaa. Dad badana iisoo qora, abaa Yasmiin, gluten problems aan qabnaa, caloosheenna mataqaanaa burka caadiga ma isticmaali karno, maxaa isticmaalaa? You can use burkan oo kaleeto. Mujeedada soo noqday haye inaan gediyaan rabaa, mogta, gacanta hal hal gacanaan isticmaalooyaaye, aan la kufkufooyaaye.
Waa kaasa cadaa geeska iiga jaba dhag. Marka haddii calooshaada aa qabto gluten issues, oats isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa quinoa. Marka burar badanoo waxaa jiraan aad sida u samaysan jirtay. Hadda abaayoo kaleeto ceeshay samaysa, ceeshka saa rabtid u samaysa, bur alla burkii calooshaada u fiican aad samaysanaysaa, problem maba jiraba. Marka dhag halkaasaan ku subsada aniga, alxamdulilah, Ilaaha ii fududeeye. Markay ii sheeg mid kalan hadda soo saara, waa ujeedaa kan aad u iigu fidsame, gacanteyda lena ku fidfidiyey. Geedkii wax lagu fidinayana waa waayo, ma og meelin geyne, yaa rabbi. Marka qof walbaba guriga markii dad jikada kula isticmaalaya, qofba meelay wax kusoo tuuray, mogtahay. Kaas markii waay waxaa dhib ma jiro, gacantaa ku fidfidsa walaashay Yaasmiin, dhib ma jiro meeshaanayto. Marka sidaa alle waxaa mujeedada geesaha dhan guduud uu kasoo noqday, dhexda xoogaa guduud uu kasoo noqday. Wuxuu u baahan yahay waqti yar. Marka fadlan abaayo Naciimo channelkeeda taga, isku xira. Aad waxaan ugu jeclaa iyada waa qof baari ah, maasha Allah. Aniga YouTube-ka kaliya iskuma naqaano, gooni aan iskula xiriirnaa, aan saaxiib u nahay, aan walaalo u nahay. Hadda waxaan ku shubay cheese, intan waxaan kusoo shubay spice, half iyo half aan ka dhigayaa, maasha Allah. Iyada satara isticmaashay, sataar, maasha Allah. Anigana spice kana isticmaale, sataarka ima oolin, cheesekana waa kaasaa, waa ku shubaa. Marka abaay Naciima aad waxaan ugu jeclaa waa qof baari ah, and she's a beautiful person inside and out. Wallahi anoo iyada faaninayna, mataqaana, aan gooni isula xirinaa, weekly waa hadalna anaga, aniga iyada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana Soomaalida siday ugu istaagan tahay waa yaabaysaa. Inta waxaan kutusooyaa spiceski, farmaajadii. Gees waxaan kasoo saaray maraq yaroo guduudan, yaanyo guduudan sida salsa oo kaleeto aa ku kudanaysaa haddaa rabto. Ilmahayga waa sooman yihiin, mogtahay. Markaas waxay dhaheen, "Ay, geedkan caraf badanaa." Markaas abaay Naciimana jikada ii saarantahay, mogtahay, ay fiirinayaan. Markaas spiceski caraf waxay dhaheen, "Kan waa sugi lahnaa caawo." Bismillaah. Abaay Naciima cabitaanada aada u jeceshaha waxaan usoo sameeyey carrot juice, karooto, maraq yaran gees ooga soo saaray, quruxan ooga dhigay, maro yaroo qurxoona usoo saaray, cambaa usoo saaray jak. Abaay Naciima fruutooyinka, cabitaanada, waxaas dhan aaday u jeceshahay, maasha Allah. Marka saasaa ugu soo sameeyey, ugu soo qurxiyey. Jazaakallah kheyr macaanto, sida sharafta la iigu soo darta. Fadlan abaay Naciima subscribe u soo biya. Awaanta waxaan aada iyo aada weyn u rabaa Soomaaliya igu caawiya inay channelkeeda ifo 100-ka u gaaro. Mardhow wax ooga dhima maba jiraba, halfka way dhaafta. Waa kaasaa masawiraan uga soo qaaday abaay Naciima. Waa kaasaa, jazaakallah kheyr sida abaa Yaasmiin ugu soo dartay. Abaayooyinka kaleetana kulli subscribe u saara, ugu isku soo xira. Naciimo, Soomaalida aad wax kasta u sameyso, Egypt joogaan oo gaajada hayso, abaayo kheyr Allah ku siiyo, abaayo ajir Allah ku siiyo. Qofaan jeclaha tahay and I personally enjoy indhahaagii, afkaaga, faruuryahaaga aadaan u jecla. Markaa hadlaysa waxaan dhaha, "Bless her, you're so gorgeous." Maasha Allah, tabaarak Allah. Kheyra idin kala tagnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan walaalay, ha halmaamina Naciimo isku xira. Haye, asalaamu calaykum.
This is our line of products that we have on our website. And we have oils for the body, for joints and muscles, and we also have honey. This is raw honey, so it's really some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends, and this is just one of them, but there's several of those. You can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website, fitrawellnesscenter.com.